Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasali allahuma wasalam wabaarak calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi wasalim. Adiga iyo bahda warbaahinta qaranka waan idin salaamaya. Waxaan ka qaadan karnaa 14-kii Octoobar wixii dhacay bulshada Soomaaliyeed ku dhacay, nimanka iyaga ah cadowtinimada ay u qabaan ummadda Soomaaliyeed iyo waxa ay sheegayaan inay diin Islaam raad aynan ku lahaynin. Maxaa yeele diinta Islaamku dadka way badbaadisaa, maxayna dadka ma layso. Marka waxay sheegayaan inay dhaqano guracan oo gaangisa ay yihiin ayaan ka qaadanaynaa. Waxaana bulshada Soomaaliyeed la wadaagayaa xanuunkii gaaray, dhammaanteenna wada gaaray. Waxayna noo caddaynaysaa nimanka cadowtinimada ay u qabaan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bulshada reer Muqdisho ku nool ay ku baabi'iyeen halkaas ay ku gumaadeen. Nabigaana noo sheegay calayhi salaatu wasalaam nimanka noocaana markay soo baxaan yaqtuluuna ahla alislaam, wuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxay dilaan islaamka ay laayaanba, wayadacuuna ahla alawthaan, waxayna ka tagaan gaalada asalkaana waa ka tagaan umaba taabtaan. Marka waa dhaqanadoodii. Waxay noo xaqi nabigu calayhi salaatu wasalaam 1440 sano ka hor ayuu wuxuu sheegay in nimankaanu ay soo bixi doonaan dhaqamada noocaasa leh. Marka biwaxyin min Allah. Marka waxaan xaqiiqsanaynaa markaan ficiladooda iyo axaadiista suubanaha calayhi salaatu wasalaam aan isu fiirino oon ogaanaynaa nimanka iyaga kuwa nabigu uu yidhi dilkooda jannaa lagu gaarayaa, hadday ku dilaanna jannaad helaysa ay yihiin ayaan ka garanaynaa. Marka waa dhacdo aada u xanuun badan oo bulshada Soomaaliyeed weliba laba jeerna mar kalena dhacday oo isla bisha gudaheeda oo kale ka dhacday. Waxaan leenaha marka bulshada Soomaaliyeed wixii maalinka ku shahiidayna Ilaahay oo naxariisto, intii ku dhaawacantana, intii weli la xanuunsan oo la il daran xanuunkii maalinkaas soo gaaray Ilaahay ha ka bogsiiyo. Waxaan leeyahay marka bulshada Soomaaliyeed anoo la wadaagaya hal meel ha looga soo jeesto nimanka iyaga, qalabkana ha la qaato, hana la iska dhiciyo, ha la iska dulqaado heeryadooda.
Way shiikow, marka laysbarbar dhigo 7 sano ka hor iyo maanta oo ay tahay 2024-ka, ma kuu muuqataa shacabku inay baraarugeen oo amniga uu koritaan ku yimi oo shacabku ay ku dhiiranayaan kooxaha khawaarijta in lasoo sheego, amnigii caasimadana uu degay?
Aaday ugu muuqataa. Waad ogtahay magaalada Muqdisho qaraxu iyo dilalka qorshaysan oo isdaba joogga ay hoos ma lahaan jireen, ma garatay? Hadda waxaa muuqata in bulshadu meelaha qaar xataa lagu dhiiraday maray wax dileen in lasoo qabto, la eryado oo shacabku qabtaan, in lasoo sheego, in laamaha amniga lala shaqeeyo. Waxaa muuqata in shacabka Soomaaliyeed ay ku baraarugeen nimankan iyaga ah ee dhiigyo cabyada oo dadqalatada oo dadka laynaya. Waxaana rajaynaynaa inta dhiman oo ka harsan in bulshada ay weli dul saaran yihiin, ay kor joogaan iyaguna, ay in sida bulshooyinkan kale oo meelaha laga xuriyey nimanka laga bixiyey iyaguna si lamid ay ula dagaalamaan, xogtoodana u keenaan, kubkana u qaataan, isaga dulqaadaan.
Way howlgalkan ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamada macusleydu ay sida wadajirka u qaadeen, inagoo caasimadda barbar dhigayna 7 sano ka hor, ma la odhan karaa howlgalka sida wadajirka loo qaaday ayaa nimankaasi adhexdaga ay ka jabeen?
Aada u weyn. Magaalada Muqdisho waxay nabadgelyo heshay maalinkii nimanka iyaga godadkooda loogu tegay oo meelay kasoo duulaan qaadayeen lagu gaaray oo lagu garaacay oo lagu xasuuqay oo laga saaray. Waxa dhiman oo fanfaniinka ay soo tuurayaanna meelaha dhiman haddii in loogu tago lagula dagaalamo, madaxweyntooda madaxa looga bashaaqiyo ee lagu dubo xanuunkay ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyeen la gaarsiiyo, waxaa imaanaysa amnigu inuu sidaan iyo si kasii wacan uu noqdo. Maxaa yeelay sanad labadii sano lasoo dhaafay 200 qarax ku dhow ciidamada qaranka ayaa lala eegtay. Qaraxaasna magaalada Muqdisho la keeni jiray iyo magaalooyinka lamidka ah ee gobolada dalka dhammaantood ayaa lagu weerari jiray. Waxay u weeciyeen xagga ciidamaday u weeciyeen qaraxyadii. Marka ciidamada isu dhigay, amnigu iskama yimaad, dhiig baa loo huray. Waxaan leemuga shacabka Soomaaliyeed oo macawisleydiisa ciidamada qarankaba waad mahadsan tihiin, hawsha halkaa ha laga labalaabo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tabaaraka watacaala inay mar dhow soo gebagaboobi doonaan, bulshada Soomaaliyeedna bashbash iyo barwaaqee baraara ay u bixi doonto insha Allah.
Way kalsooni dhex martaa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida maxay amniga kusoo kordhin kartaa baad is leedahay haddii kalsoonidaasi sare loo qaado?
Waxay kusoo kordhin kartaa in ciidamada amniga ee qaranka Iyo bulshada Soomaaliyeed xogaha ay wadaagaan oo ay kala war qaadaan oo wixii ku cusub oo soo gala magaalada amba meesha ay joogaan yimaada ay la wadaagaan laamaha amniga, waxay sare u qaadaysaa amniga, waxay sare u qaadaysaa xasiloonida, waxay sare u qaadaysaa weliba dhaqaalaha dalka. Maxaa yeele meesha haddii amni iyo barwaaqo ay naqato, waxaa imaanaya in ganacsigu furmo, waxaa imaanaya waxbarashada kor u qaadmaysa, caafimaadka, dhan walba oo bulshadu ay u baahan tahay baa kor u qaadmaya. Kalsoonida ka dhexaysa ciidamada qaranka iyo bulshadu haddii ay kor u qaaddo, dadweynuhuna ay dawladooda ku kalsoonaadaan, ay trasti siiyaan, waxaa imaanaysa in nimanka iyaga meel ay soo galaan ay waayen. Maxaa le nimankan iyaga waxay dhashaanba calaa xiini furqati min annaas, dadku markay iskhilaafsan yihiin oo dawladda iyo shacabku iyo wuxuu qolo walbaba meel war ra'yiga u jiidanayso, on xog lakala la qaybsanaynin, on wax la wadaagaynin. Marka waxaasoo dhammaa meesha ka baxaya, waxaana loo baxayaa baraaro iyo barwaaqo ay bulshada Soomaaliyeed ay gaarto iyo asaar ay keereen ay tiigsadaan insha Allahu tabaaraka watacaala.
Way Caadlow, waxyaabo badan baad usoo joogtay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho, iskoyska Soobe. Bal waxyaabahaasoo dhan marka laga yimaado, fariintaad u dirasho shacabka Soomaaliyeed ee maanta kaa dhagaysanaya warbaahinta qaranka 2024 maxay tahay?
Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, ciidamada qaranka iyo madaxda qaranka iyo laamaha amniga, dhammaan shacabku waa inay la shaqeeyaan, ay xogaha gaarsiiyaan nimanka iyagaa may qolo ay qaraabo yihiin ku jiraanna shartoodu kuma harayso in layska dhico la dila mooye, si kale kuma helayse. Waa inay qoraga qaataan, heeryada iska dulqaadaan, dawladda la shaqeeyaan, ka fogaadaan wax kasta oo hoos u dhigi kara wada shaqaynta shacabka iyo dawladda, ka fogaadaan wax kasta oo amniga u dhimi kara, ka fogaadaan wax kasta oo nimanka ay kusoo noolaan karaan, ay ugu horeeyaan dagaalada qabaa'ilada isdiriraya oo jufo jufo isu laynaya oo waxyaaba aan waxba ahayn isku dilaya. Maxaa yeele nimankaasu beertoodu waxaa ah in shacabka Soomaaliya iyagu isdhex diriraan si ay uga soo dhex dhashaan. Waa qadi nimankaasu, waa niman qadiya oo bulshada ka kor dhasha oo kor saaran. Marka korsaarkaas in laga qaado, in Ilaahay laga baqo, in dhiig muslim aan la daadin. Haddiiba dhiig la daadayna, nimanka iyaga dhiigga shacabka Soomaaliyeed banaystay oo maalka hore qaatay oo qaraxa ku baabi'inaya, ay bulshada Soomaaliyeed cidda mudan inay la dagaalamaan, ay naf iyo maalba ay geeyeen ay tahay halkaas.
Way ugu dambayntii fariintaada ku aadan ciidamada, hadday yihiin kuwa furmaha ka dagaalamaya ama goobaha la qabtay gaadhaya ama ciidamada caasimadda jooga ha noqdaan, fariintaada ku aadan sheekh xagga culummada ee aada u marinayso warbaahinta qaranka maxay tahay?
Waxaan leeyahay waxaad ku jirtiin jihaadaad ku jirtiin oo la dagaalankii waxaad difaacaysiin bulshada Soomaaliyeed, dal iyo diin iyo dadba inta niman qowleysataa oo magaca diimeedu ka difaacaysaan, u dhimanaysaan oo naftiinii oo ugu qaalisan aad ku bixiseen. Waxaan leeyahay niyada wanaajiya. Maxaa nabigu wuxuu yuri calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Waxaad qabanaysaan waa shaqo bulsho. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo amni ku dareema gudaha Soomaaliya oo aad sabab u noqoteen cibaadadu qabsado ajirkooda kale inaad heshiin insha Allahu tabaaraka watacaala, iyagoona iyagana laga nuqsaaminin. Waxaan leeyahay marka waxaad ku jirta nimankii waxaad la dagaalamaysaa suubanuhu uu tamaniyey inuu la dagaalamo hadduu heed la kulmi lahaa, sida heed caadna u baabi'in lahaa. Marka dilkoodana nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: duuba liman qatalahum aw qataluuh, laan jannaada usugnaata ciday amba dilaan amba asagu dilaan. Marka marnaba khasaari maysaane, halkaas halganka kawada, xabadda ku xanuujiya. Hadday Allahu akbar dhahan midka dhirir badan dhaha, adinkaa ka mudan, way naga dhaceena nooga soo dhiciya cadowga soomada Soomaaliyeedna ujeeda legda oo meel saara insha Allahu tabaaraka watacaala.